Kaalay ila fiiri, ma runbaa mise waa been? Waxaa la dhahay naag qosol badan gurigeedu wuu qurux badan yahee, ma runbaa mise waa been? Waxaa la dhahay nimaan guursan gogol fiican kuma seexdee, ma runbaa mise waa been? Aana su'aal ku weydiiya adigee, maxaad ka taqaanaa mahmaahyaha Soomaalida? War waa idin salaamay saaxiibayaal, salaan aad u sarrayso samadaas ka timido saxasaxa udgooniyo la socdaan sariidooyin oo salaantaasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta muuqaalkeenna ku qaadaa dhigi doonaa mahmaahyaha Soomaalida. Waxaana kugula wadaagi doonaa isla muuqaalkan gudihiisa 20 mahmaahyahaasoo ah kuwa aan soo goobay oo soo baaray, islamarkaana si kooban aan adiga kuula wadaagi doono. Weliba aan kuula wadaagi doono muddo yaroo aad u kooban oo daqiiqada ah iyo hal muuqaal gudihiisa. Waana jeclahay inaan ka dhigo part 1, part 2, part 3 oo dib bay usii socon doonaan, laakiinse waxaa igala qayb qaadan doona waa adiga daawashadaada, like-taada, commentigaaga iyo fikradahaaga ood iga ka dhiiban doonto. Intaas kadib, intaana muuqaalka gudagelin, waxaan ka hormarin doonaa wax yar oo ah faa'iidooyinka ay leeyihiin mahmaahyadu. Mahmaahyadu waxay soo koobaan waayo aragnimada dadka hore, iyagoo casharo nololeed ku gudbiya erayo kooban. Waxayna sidoo kale mahmaahyadu ilaaliyaan ama lagu ilaaliyaa afka iyo dhaqanka, kana ilaaliyaan inuu lumo. Sidoo kale mahmaahyadu waxay qurxiyaan hadalka. Wax kastaana waxay leeyihiin xarago iyo labis ayaga u gaara. Hadalkana waxaa qurxiya murtida qaybaheeda kala duwan, ha ahaato xigmad, maahmaah, gabay, geeraar, guurow, siirow, hees iyo wixii la halmaalay intaas. Waxayna Soomaalida ku mahmaahdaa: hadal murti leh iyo hilib midi leh midna laguma margado. Mar kale maahmaahyadu waxay xambaarsan yihiin hadal aad u fara badan, kaasoo haddii dib loo fiirsho oo loo faahfaahiyo lala tacajubayo micnaha iyo qiimaha uu xambaarsan yahay iyo siduu usoo koobay hadal aad u fara badnaa oo haddii laga sheekeeyo qaadan lahaa daqiiqadooyin ama saacado. Haddaba muuqaalka si toosan usii gudagelayaaye, adiga lambarkii kugu adkaada igula soo wadaaga qaybta commentiga, anaa faahfaahinteeda halkaas kugu sheegi doonee. Maahmaahda ugu horreysa ama lambar 1: magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Lambar 2: niman guursan gogol fiican kuma jiixdo. Lambar 3: gabarna gurigeeda lagu martiya, geelna golihiisa. Lambar 4: nimaan dhul marin runtii dhaaye ma leh. Lambar 5: geelna wuu galgashaa, ragna wuu iska diyaa. Lambar 6: hadal aan fiirsi loo odhan iyo caanaha fiiqsi loo dhamin labadaba way kula fogaadaan. Waxaa sidoo kale ahayd: hadal aan fiirsi loo odhan iyo caanaha fiiqsi loo dhamin labadaba way kula fogaadaan. Lambar 7: dabcigaaga oo xumaada dadka ayuu kaa dhex saaraa. Lambar 8: madasha ka muuqo ama ka maqnow. Lambar 9: biyo fadhiya biyo socda ayaa qaada ama kiciya. Lambar 10: qofaad taqaano yaa tahay lama dhaho. 11: ogaalo weydiis waa ehlu naar. 12: habar fadhida legdan la fududa. 13: naag qosol badan gurigeedu wuu iftiin badan yahay. 14: nin samray qosol buu ku dambeeyaa. 15: madax meel ka sarrayso la salaaxa ma leh. 16: hadal run baa lagu caddeeyaa ilkana caday. 17: nin keligii socda waa tuug ama waa tollaawe. 18: ayaxtag eedna reeb. 19: haddii tali lagu dhaho laysma taago. 20: hadal waa dheh ama waa dhegeyso. Haddaba muuqaalka aniguna waa dhahay, adiguna waad dhegaysatay ee saaxiib, maxaan kaa mudanahay? Waxaan kaa mudanahay like, share, commenti iyo inaad fikradahaaga igula soo wadaagtid qaybta commentiga. Waana rajeynayaa xigmado qurux badan oo aniga iga maqnaa inaad commentiga igula wadaagi doontid, kuwaasna waa soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.